Ninoo hagranna waa gunnimo weyne, guntadaa ima soo bixin fadhiya maalin la gamaaye. Saddex goor haddii aad gasiin gowska la helayso, haddaad midhaha geedaha ku yaal gurato hoobaanta, haddaad guri dugsoon jiifta iyo ila xidh kuu gaara, hadday goolal kuu loogan yihiin dharagga goohayso, way galangalcoobeen dadkii kugu gadaanaaye, goonyahaaga baahida jirtaa waa mid ganac weyne.
Tarabtarab u laa goolashii tegi lahaa dhoofe. Wuu sii wadayo, wuxuu yidhi: tuwayskii la'eed, tuwayskii la'eed iyo hablaha tababarkoodiiye, marka ay nicmadu taam taho tahan laguu siiyo oo lagaga tago toobadday taasi dhalataay. Halkaan u socdaa waa halkaa.
Beliskee halkay taagan tahay maanka uga kuurgal, bal dareen waxay gaydh qabtiyo gabidhacaa haystaa, uma waayin guulaha Ilaah gaawo iyo soore, aduu garashadaa eegayaa gaalka inaad dhaanto.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mowduuceennu wuxuu Ilaahay naga karsiiye wuxuu noqon doonaa asbaabta keenta inuu roobka la waayo, abaaro ay dhacaan. Maxay tahay asbaabteedu? Asbaab badan bay leedahay, waxbaan ka taataaban doonnaa. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ibtileeyey mujtamacaadka muslimiinta maanta zamankan aynu joogno way tiro badan yihiin. Waxaana ka mid ah macsida iyo dembiga tirada batay, munkarka sharcigu diiday oo faafsan noocyadiisa kala duwan, waxyaabahaasi oo runtii digniin horaadu ah halaag ummadeed oo khatar ah. Waana waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha uu ku ciqaabo adduunyada intaan aakhiradaba la gaadhin, wayna ahaan jirtay. Marka Ilaahay ummadihii hore inooga warramay, waxa uu leeyahay: fakullan akhadnaa bidanbih, faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba, wa minhum man akhadathu sayxa, wa minhum man khasafnaa bihi alard, wa minhum man agraqnaa, wma kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ummadihii hore qoladii la arkaaba waxaa Ilaahay ku qabtay dembigoodii. Ilaahay iskama qaban, Ilaahay qolana iskama gelin, waxay galabsadeen iyo waxay geysteen baa Ilaahay ku qaaday. Waxaa ka mid ahaa qaar Ilaahay uu quruurux, dabaylo quruurux wata iyo dhagax Ilaahay uu ku halligay. Waxaa ka mid ahaa qaar Ilaahay uu ku rogay oo ku halligay masiibo qaylinaysa iyo qaylo. Waxaa ka mid ahaa qaar Ilaahay dhulka la gooyey oo dhulka la jaray. Waxaa ka mid ahaa qaar la maasheeyey oo la qarraqay oo duufaanno iyo biyo iyo bad iyo lagu qarraqay, sidii qoomu Nuux iyo qoomu Fircoon iyo kuwii la midka ahaa. Intaasoo dhan markii Ilaahay noo sheegay, waxaa Ilaahay u dambaysiiyey: wamaa kaana Allaahu liyadlimahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidiisaba ma ahaanin mid dulmiya iyaga qabashada uu qabtay iyo halaagga uu halaagay, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, balse iyagaa nafahooda dulmiyey. Kuwaasi wixii lagu galay ee looga dowgalay iyagaa la yimi. Inta aynaan mowduuceenna oo laba qaybood u qaybsan, oo qaybta hore ay noqonayso cuquubaadka ilaahiga ah ee yacnii ay ka mid tahay roob la'aanta iyo abaarta ay ka mid tahay, iyo qaybta labaad oo noqonaysa asbaabu rafcihaa, asbaabta tan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kor yeelo, iyo khudada xakiimada ah ee lagu maareeyey wakhtigii ay dhacday caamu ramaada, oo iyadana uu insha Allahu tacaala shiikhu inoogaga warrami doono. Xadiidkii Imaam Muslim sunankiisa fii saxiixi sunani Ibni Maaja waxaa ku yimid xadiidkii Ibni Cumar inuu rasuulkeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Yaa macshar almuhaajiriina khamsun ida btuliitum bihinna waacuudu billaahi an tudrikuuhunna. Muhaajiriin buu nebigu ku halqabsaday. Wuxuu leeyahay muhaajiriinay, shan umuurood haddii laydinku jirrabo, Ilaahay baan ka magan galay inba aad gaadhaane, yacni ma gaadhaysaan weyn. Lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuunu waalawjaac alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Aad iyo aad u dhuuxa, u dheehda, dhegahana u raariciya. Nebi suubane sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay shanta arrimood oo uu muhaajiriin yidhi idinku Ilaahay baan ka magan galay inaad gaadhaan, ma soo ifbaxdo faaxishada zinadu, ma soo ifbaxdo qoom, kuma soo ifbaxdo ilaa ayba muujistaan oo bannaanka ay u soo baxdo. Haddiise ay taasi dhacdo, waxaa faafa dhexdooda daacuunno iyo xanuunno garan waaya oo aan ku dhici jirin kuwii ay ka isiranaayeen ay ka soo jeedeen. Xanuunno garan waaya, aidiskaa ka mid ah, AIDS ayaa ka mid ah. Waxaa kale oo xadiiska ka mid ah: walam yanqusu almikyaala waalmiisaana ilaa ukhiduu bisiniini wa shiddati alma'uuna wa jawri sultaani calayhim. Waana maxalu shaahidka halka aan u soconno. Ma nuqsaamiyaan beegga iyo miiska, mucaamalada ay wax ku mucaamilaan oo ma baksaan. Haddayse sidaa yeelaan, waxaa lagu qabtaa abaar baa lagu qabtaa, waxaa lagu qabtaa sicir barar, ascaartoo cirka isku shareerta oo sicirkii la gaadhi waayo, la goosan kari waayo, iyo madax jaa'ir ah oo daalim ah. Isla xadiiska oo sii socda: walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqadra min asamaa. Ma diidaan maalkooda sakadiisii. Haddayse sidaa yeelaan oo ay saka maanic noqdaan oo sakadii diidaan, municu alqadra min asamaa, waxaa laga manciyaa, waxaa laga rafacaa iyagana bartii iyo dhibicdii cirka ka soo di'i jirtay iyo roobkii. Walowla albahaa'imu lam yumdaruu. Haddiise aysan, haddiiba ayan mayeedhaanku jirinna, lamaba barba ma heleenba, roobba ma heleen. Inta soo da'aysana cajmaawaadka, xayawaanaadka mayeedhaanka ah, bahaa'imkaas ayaa intaana Ilaahay u soo daaya. Xadiidkaasi runtii waxaa inoo muuqanaysa shanta qaybood ee xadiisku ka kooban yahay, laba qaybood oo ka mid ah ayaa waxaa ku timid abaar baa ku timid. Abaarta maxaa keenaya? Xadiiska hore haddii aynu eegno, haddii qaabka mucaamalada ee loo mucaamilo baacmushtarka, ganacsiga, haddii dadka lagu dhaco oo la bakso beegga iyo miiska iyo wixii la halmaalo oo dhan, saddex baa ka dhalanaysa. Saddex arrimood oo culculus baa ka dhalanaya. Waa maxay? Ta koobaad waa abaarta, abaar baa ka dhalanaysa. Ta labaadna waa sicir barar, sicir barar, ascaarta cirka isku shareerta. Ta saddexaadna waa madax jaa'ira. Intaasaa ka dhalanaysa. Xadiidka qaybtiisa kaleetona wuxuu leeyahay haddii sakada xoolaha la diido, ayadana roobkii cirka ka soo di'i jiray baa isagana laga rafacaa. Waxaan u malaynayaa qayb badan hadda xadiidkan baa ka jawaabayba. Waaya, waana iska muuqanaysaa maanta haddii aynu eegno qaabka wax loo beego, wax walba maanta haddii aad eegtid, waxaan dadka laga iibinayo waxay u badan yihiin wax maqshuush ah, dadka lagu candhablaha lagu jarayo, wax aan tayo lahayn oo aan caafimaadkeeda iyo tayadeeda midna la hubin ayaa laga iibinaya. Kuwa waxaas ku lug lihina waxay ku dambeeyaan oo dadka waxaas iyagoo u badrheerhaya oo og waxaa dadka ka iibinaya, oo hadday cunto tahay, hadday dawo tahay, hadday saliido tahay, hadday malab tahay, hadday waxay doonaysaba tahay, dadka sidaas yeelaya waxa ay ku dambeeyaan xanuunno aan dawo lahayn bay ku dambeeyaan. Waxaa ku dhaca xanuunno aan dawo lahayn, waa wax mujarab ah, mujarab saxiixa ah. Waxaana lacagta ay is yidhaahdeen Xaabxaabsada waxay kaga dhammaataa diyaarad dusheed iyo dawo. Halkan gey Malaysiya, gey Hindiya, gey halkan gey, diyaarad dusheed iyo dawo baa wixii ay dadka ku dhaceen ay kaga dhammaataa. Waana waxyaaba abaaraha keena ayay ka mid tahay. Taasi waa qodob. Cid alliyaalay cid ummadda waxaa ka kontarooleysaana waa yarta. Haddii aynu taa ka sii gudubno, zakada haddii aynu u nimaadno, zakada waxaa la og yahay in aan sidii ay ahayd ee sharcigu ahaa loo bixin. Inta bixisaana qaar badaninama bixiyaan, inta bixisaana sidii habboonayd inayan u bixin. Arrintaasna waxaa ka dhalanaysa abaarahaasaa ka dhalanaya, cawaaqib xumadaasaa ka dhalanaysa. Waxayna helay wax meel ka yimi ma ah. Saxaabadii Uxud, saxaabadii rasuulka Uxud jabkii dhacay ayay isweydiiyeen oo u qaadan waayeen. Anna haada? Qul huwa min cindi anfusikum. Xagguu jabkani nooga yimid? Xaggaan waxankani nooga yimid? Sidaannu u jabnay? Ilaah baa ka jawaabay, waxaa la yidhi min cindi anfusikum, meel kale idinkama iman, idinka xaggiinna laydinka yimi. Mukhaalafadii aad nebiga khilaafteen iyo cisyaankii aad nebiga samayseen, qaybtiin ay samaysay, taas baa ku jabteen. Haddii ay saxaabo aan u qastin iyagu dembiga inay galaan oo ta'wiishay, waxbay ta'wiisheen, umay badrheedhin jabka intaa la egi ka dhacay oo 70 saxaabadii min khiyaratu saxaaba ay ku shahiideen oo rasuulkii suubanaa intaas oo dhaawacii ay ku soo gaadhay ay taasi ku timid, oo weliba la yidhi idinka lafihiinna xaggoodaa laydinka yimi, meel fog laydinkama iman. Maxaad u malayn? Innagu maanta imisaynu mukhaalafaynay? Imise mukhaalafo ayaa sunanulmustafa iyo diintii aynu khilaafnay? Imise iyo imisa, tiro ma leh. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Waxa idin asiiba, waxa idin haleela, waxa idinku dhaca oo balaayo ah waa wixii in aad gacmihiinna ku galabsateen baa Ilaahay leeyahy. Weliba kiiska laydinkuma wada qaadee, wax badan baa Ilaahay idinka cafiya. Haddii laydinku wada qaadayo, daabadiba arlada guudkeeda ma taltallaabsateenba. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Waxaa Ilaahay ka warramay ifbaxa uu soo ifbaxay fasaadku bad iyo berriba, wixii ay dadka gacmahoodu ay galabsadeen. Dabadeedna waxyaabahan iyo cawaaqibkan iyo cuquubaadka ilaahigiina ay yihiin dhadhansiin Ilaahay uu ku dhadhansiinayo acmaasha ay sameeyeen qaarkood baa la dhadhansiinaya, waa la xanuujinaya. Limaada? Lacallahum yarjicuun, si ay haddaba Ilaahay ugu noqdaan, si ay Ilaahay u toobad u celiyaan. Laakiin waxaa la yaab leh, haddii wax walbii dhacaan, waxaa cajiib ah inayan ummaddii tadarucba lahayn, inayan ummaddu in waxba dhaceenba in badani ayan u haysanba. Taasaa la yaab leh. Markay taasoo kale dhacdona waa ummad runtii u eg inay baxayso, wixii baxayana indhaha casaada baa la odhan jiray, soo maa? Arrintu waa khatar. Maxaa jira? Marka tan oo kale dhacdo, gaaladii baa xataa baa tadarruci jirtay. Rabbana kshif canna cadaab, waa qoladii Quraysheed, innaa mu'minuun. Nebi Maxamed baa markii abaar lagu qabtay Quraysh ay leeyihiin, Ilaahayow tan naga fayd, haddaad Ilaahayow tan naga faydid, cadaab, yani abaartu waa cadaab weeye, waa rumaynaynaa, saasay lahaayeen. Qoomo Nuux baa lahaa, qoomamkii oo dhan baa lahaa. Laakiin waxaa la yaab leh ummadda tan oo weli aan garowsanba waxa ku dhacay, oo aan weli tadaruc iyo toobad saadiqo ah oo nasuux ah aan weli aad ula iman baa yaab leh. Aad iyo aad bay u yaab badanta. Haddaba qodobada haddii aynu iska dulmarno, iyadoo waqtigu iska kooban yahay, aynu kow iyo laba bal hadda tirinno. Asbaabahaasi way tiro badan yihiin, waxaan iskaga soo koobsanaynaa afar. Qodobka koowaad, alkibriyaa'u fi alard watacaali cala alkhalq waliftihaaru bilmaali aw aljaahi aw almansabi aw asultaan. Iskibrin iyo isla weyni, dadka Iyo khalqiga oo layska weynaysiiyo iyadoo lagu faanayo maalka, jaaha, mansabka, awoodda, waxyaabahaasi waxay keenaan inay dhacaan abaaruhu, inay dhacaan. Roobku goormuu soo da'aa? Ilaahay baa shuba. Laakiin goormuu yimaadaa? Wuxuu yimaadaa roobku marka dadku ay tadaruc sameeyaan, markay muujiyaan isbihinbihin iyo isdullayn iyo isdhuldhigid, ay Ilaahay istacabada hoos dhigtaan, markay Ilaahay isu jajabiyaan ayuu roobku da'aa. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i wadaraa lacallahum yatadaracuun falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum shaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Qoomamkii hore dhan baa laga warramay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabahaas inuu ku qaban jiray, abaaraha iyo dhibaatooyinka inuu ku qaban jiray. Muxuu ugu qabanayay? Si ay u tadarrucaan, si ay Ilaahay ugu soo laabtaan, si ay Ilaahay dib ugu noqdaan. Hadday sidaa yeelaan, marka caqaabka iyaga u yimaado buu Ilaahay leeyahay, haddii ay annagana baryaan oo noo soo laabtaan, yacni taas markaasay u imanaysaa oo laga faydaya. Laakiin Ilaahay kuwaasi la rogay muxuu ka warramay? Qulubtoodiiba way engegtay. Shayddaan baa u qurxiyey wixii xumaayay ku jireen buu u qurxiyey, shayddaan ayaa u qurxiyey. Waxa uu yidhi Ibnu Cabbaas: kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam lilistisqaa'i mutadallilan mutawaadican mutakhashican mutadarican. Saxiixu Sunan Tirmidi. Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyay rasuulku markii roobdoonta wuxuu soo baxay, roobdoonta wuxuu u soo baxay isagoo isdullaynaya, Ilaahay isu dullaynaya, isagoo Ilaahay isu dhuldhigaya, isagoo Ilaahay u khushuucsan, isagoo tadarucaya, isagoo Ilaahay isu bihinbihinaya u soo baxay. Innaguna haddii roobdoon la yidhaahdona innagoo xaragoonayna oo subaxiina beer ka soo dheragnay oo soo subkannay oo yacni maxay wax wada udgoon ku soo maydhannay oo cadar soo cadarsannay baynu imanaynaa. Taasi tadaruc ma aha, taasi tadaruc ma aha. Nebigeenna waa kan wuxuu soo baxay baa lagu leeyahay, roobdoonta wuxuu u soo baxay isagoo Ilaahay isu dullaynaya oo isu dhuldhigaya oo isu khushuucinaya oo isbihinbihinaya u soo baxay. Qodobka labaad, almashyu bayna annaasi bilfasaad, dadka dhexdiisa oo laga shaqeeyo fasaadin, fasaad loo socdo, amba ha noqdo ta hadda aan ka soo hadlaynay oo qishka ah, amba taswiirta iyo faalsada ah, amba laaluushka, amba xatooyada iyo wixii la mid ah. Waataynu haddeer xadiiska ka soo warrannay kuwa qashaashiinta ahee dadka xoolaha miisaanka iyo beegga iyo wixii ku dhaca. Waataynu ka hadal inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay hadday sidaasi dhacdo abaartaasaa timaadda, sicir barar baa yimaadda, madax madaxa ka garaacdoo ka tunta baa timaadda. Noocaas waa cadaab Ilaahay uu ummadaha ku sallido. Qowmu Fircoon baa lagu salliday. Maxaa loogu salliday? Ayadoo digniinu ah beenintii ay beeniyeen, ayada oo bal inay soo noqdaan. Ilaahay wuxuu leey walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniin. Ilaah baa le jalla wacala bisiniini wa naqsi min athamaraati lacallahum yadakkaruun. Waxaa lagu qabtay reer Fircoon, qowmu Fircoon waxaa lagu qabtay abaar, waxaa lagu qabtay beerihii, dalaggii beeraha oo ka dhinmay oo sidii ay ahayd u soo go'i waayey. Maxaa looga jeeday? Lacallahum yadakkaruun, si ay u waantoobaan, u wacdoomaan, Ilaahay intay gartaan dib ugu noqdaan. Waa cadaab, waa cadaab. Nebiyullaahi Maxamed markii laga hor yimi Qurayshtu ay diidday wuu habaaray. Markay madaxadayga dayn waayeen oo islaamkoodii uu daahay oo ay rumayn diideen, sida Ibnu Mascuud uu ka warramayo, markay rasuulka sala allahu calayhi wasallam aadka u dhibeen, allaahuma acinnii calayhim bisabcin ka sabci Yuusuf, Ilaahu waxaad iigu gargaartaa 7 abaar ah sannadood oo toddobadii wakhtigii Nebi Yuusuf oo kale ah. Dabadeedna maxaa ku dhacay? Fa akhadathum sana akaluu fiiha alcidaam waalmayta, ilaa ay gaadheen abaari intay ku dhacday ay cuneen lafaha iyo bakhtiga ay cuneen. Abaartu qishka iyo makriga iyo khadaaca iyo khiyaamada iyo mardadabaanka iyo waxyaabahaasi Ayaa sabab u ah ictidaaga iyo xadgudubka loo geysto maalka iyo acraadda dadka. Taasaa ka timaadda abaarta, abaartu taasay ka timaadda. Zaynab bintu Jaxshin markay lahayd, miyaana la halligayaa rasuulkii Ilaahigayoo tiyo ay saalixiintiina nagu jiraan, dadkii suubsuubanaa ay nagu jiraan? Nebigu wuxuu, nacam idaa kahura alkhabath. Haayo, waa laydin halligayaa, waa laydin rogayaa haddii ay xumaatidu badato. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim. Ayadoo saalixiini joogaan baa ummadda la rogaya. Goorma? Marka ay xumaatidu badato, xumaatidu markay badato. Waaya, qodobka saddexaad, xadiidkii baa runtii uun ay intoo dhammi soo hoosgelaysay, mancu ikhraaji zakaat. Marka xoolaha sakada laga bixin waayo oo qodobkii saddexaad, waa sabab toos ah oo Ilaahay uu roobka ku xayiro. Walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municu alqadra min asamaa walowla albahaa'imu lam yumdaruu. Waataynu soo marna. Inagu maanta yaa sakada bixiya? Intee baa la bixiyaa? Aad bay isaga yartay. Yaxya bnu Macaad raximahullah waxaa laga hayaa inuu yidhi, idaa maata bnu aadam usiiba bimusiibatayn. Bani aadamku, insaanku markuu dhinto laba masiibaa ku dhacda oo aan hore ugu dhicin. Waa maxay? Maalkiisii oo dhan horta wuu ka tegaya, maalkiisii oo dhan wuu ka tegaya, waa masiibo. Masiibada labaad maxay tahay? Haddana maalkiisii oo dhan waa laga xisaabaya, maalkiisii oo dhanna ka teg, maalkiisii oo dhanna xisaab baa dabada lagala gelaya. Kacaynkaasa ayaa lagu dhabcaalayaa oo xaqii iyo xuquuqdii Ilaahay uu dhigay oo ay ahayd in la baxsho aan la bixinayn. Axaadiista runtii sakada iyo sadaqaadku in Ilaahay roobka ku shubo tilmaamaya waxaa ka mid a xadiidka Imaam Muslim, xadiiskii saxiix, xadiiskii Abu Hurayra. Waxa uu rasuulku ka warramay nin dhul bahgooye ah jooga ayaa wuxuu maqlay daruur dul taagnayd buu wuxuu ka maqlay cod iyada oo la leeyahay, isqis xadiiqata fulaan, beerta hebel waraabi. Roobkiina waa hooray, waa da'ay. Biyihii Ilaahay daruurtaasi waa ka shubay. Biyihii meel shiilmadow ah ayay ku hooreen, waxay raaceen dhulkii meelihii sidii saaqyadaha oo kale bay raaceen ilaa ay waxay ku wada shubmeen oo ay galeen beer. Isna biyihii iyo wixiibuu dabagalay. Wuxuu u tegey nin beer ku dhex jira oo majarafadiisii ku duduwaya. Su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi, addoonkii Ilaahaygayo, magacaa? Wuxuu yidhi, hebel baa la yidhaahdaa. Waa isla magacii uu ka maqlay daruurta. Waxaan se ku weydiiyey, maxaad iga weydiinaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan maqlay cod baan maqlay daruurta ka maqlay, daruurta biyaheedii kuwan ay yihiin hadda aad beertaada ku waraabsanaysid, iyadoo la leeyahay beerta hebel waraabi, magacaaga iyadoo halkaa laga sheegayo. Maxaad samaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan sameeyaa, waxa beerta ka soo go'a saddex qaybood baan ka dhigaa. Qayb waan sadaqaystaa, qaybna aniga iyo ciyaalkaygaa cuna, qaybna beertaan dib ugu celiyaa. Waxaa xadiiskan inoo sheegayaa mar kale sadaqadii sakooyinku in ay sabab u yihiin roobka diiddiisa. Haddii sakada iyo sadaqadda la waayana in roobku uu rafacmayo. Afar, kathratu almacaasi. Qodobka afraad, macsida oo tiro badata waa asbaabaha keena roobka Ilaahay inuu xayiro oo abaartu faafto. Macaasidu maxaa yeelay Ilaahay bay ka cadhaysiinaysaa, Ilaahay bay ka cadhaysiinaysaa. Ku koobmi mayso raadkeedu asxaabteeda oo kale, bale way gudbaysaa oo kayrkeed bay u gudbaysaa. Cumar ibnu Cabdulcasiis baa wuxuu yidhi, wuxuu odhan jiray sida tan: Ilaahay kuma cadaabo dadka guud ahaan dembi ay cid gaarii sameeyeen ilaa in lagu camal falo munkar si cad oo muuqata mooyaane. Marka sir iyo caad macsidu ay u soo faafto, waxaa dhacaysa ayuu leeyahay in intii gaarka ahayd dembigay samaysay guud ahaanba loo ciqaabo oo loo cadaabo. Waxay mutaysanayaan markaa cuquubo ayay dhammaantood mutaysanayaan. Waayah, Waxaa in badan rasuulku ka digay raadad xumada ay ka dhalato macsida, oo wuxuu yidhi: waxaan idiin kala digayaa adinka iyo macsida ayaan idiin kala digayaa. Maxaa yeelay macsida tani waxa ay keenaysaa oo sabab u noqonaysaa cadhadii Ilaahay. Bale guuldarrada ka dhalata macsida makhluuqaadkii kale u gudbaysaa. Abu Hurayra wuxuu sheegay, Abu Hurayra laga wariyey, ninbaa wuxuu maqlay isaga oo leh daalimka naftiisuunbaa unbuu dhibaa dulmigiisu. Abu Hurayra wuxuu yidhi: waa run, laakiin Ilaahay xataa waxaa jirta, Ilaahay baan ku dhaartay, sidaasi waa sax, xataa shimbiraha kay ku tahay. Shimbiruhu waxay u dhintaan oo buulkooda ugu dhintaan ayaga oo caatoobay oo weyd noqday dulmiga daalimka sababtiisa. Mujaahid wuxuu yidhi: bahaayimku waxay lacnadaan cusaadda bani aadamka, kuwa caasiyiinta ee ilmo aadane ayay lacnadaan marka abaartu ku darnaato oo roobkii la waayo, oo maxay yidhaahdaan? Haadaa bishu'mi macsiyati bni aadam. Waxaan oo dhammi waxay u dhacayaan macsidan, macsida bani aadamka uu samaynayo ayay u dhacayaan. Iyada oo runtii wakhtigu iska kooban yahay, hal abuurayaashii iyo raggii Ilaahay hibada u siiyey gabayga inay ku cabbiraan way cabbireen. Xaaji Aadan baa wakhtigiisii ka hadlay, wuxuu yidhi: tacluus iyo abaar wada socdoo taagan baa yimiye. Waxaad arkaysaa runtii wakhtiguu ka hadlayay wakhtigan aynu joognaa inay isku mid yihiin. Tacluus iyo abaar wada socdoo taagan baa yimiye, tigaad ma leh dhulkii iyo nabaad togayadii hawde, ma tagto eh daruurtii cirkaan tiixkadii ahayne, togoggii jubbiyo beerihii lagu tabaalowye, tuulooyinkii caydhihii waa kuwaa tubane, calankeenna waxaa taagay waa togiyo heemaale iyo adhiga dhoofyada tagiyo toonka Qaahira eh. Sii wadaya, waa kaa huluumbuhu la tegey togayadeennii, haddeerna hulumbuhu adhigiiyo ku jira iyo xoolihii tarabtarab u laa goolashii tegi lahaa dhoofe. Wuu sii wadayo, wuxuu yidhi: tuwayskii la'eed, tuwayskii la'eed iyo hablaha tababarkoodiiye, marka ay nicmadu taam taho tahan laguu siiyo oo lagaga tago toobadday taasi dhalataaye. Halkaan u socdaa waa halkaa. Xaaji Aadan Axmed Xasan waa soo waday oo waxaasoo dhan markuu soo waday baa wuxuu yidhi: marka ay nicmadu taam taho tahan laguu siiyo oo lagaga tago toobadday taasi dhalata. Waxaan ku soo gebagabaynayaa runtii oo aan kaga baxayaa oo aan shiikha ku soo dhowaynayaa qiso yaroo kooban, bal qisadaasni aan yar dhuuxno. Waa qiso laga wariyo reer Banu Israa'iil. Waxaa la yidhi reer Banu Israa'iil ayaa wax ku dhacday abaar wakhtigii Nebiyullaahi Muusa. Dadkii baa soo ururay, waxay yidhahdeen: yaa kaliim Allah, udcu lanaa rabbak an yusqiina alghays, waa tabaalaysannahay, Ilaahay noo bari inuuna waraabiyo roob. Nebiyullaahi Muusa waa istaagay, saxarihii buu u baxay. Way tiro badnaayeen, aalaaf iyagoo ah, aad u tiro badan. Markaasuu roob doonay, Ilaahay buu roob weyddiistay: Ilaahuna waraabi, Ilaahay oo dhallaanka yaryar iyo bahaa'imka iyo dadkan gebgaboobay ee kuu sujuudsan ee kuu rukuucsan, Ilaahay kuwa nagu waraabi buu yidhi. Cirkii ma di'in, abaartii way sii adkaatay. Nebiyullaahi Muusena waa yaabo, roob lama shubin. Ilaahay baa u waxyooday Nebiyullaahi Muusa, waxaa lagu yidhi: waxaa idinku jira addoon baa idinku jira iila soo banbaxay macsi muddo 40 sannadood ah ayaa caadayste noqday. U dhawaaq dadka, waxaad tidhaahdaa dadka ka dhex baxo. Nebiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: Ilaahayow, anigu addoon daciifa oo codkayguna daciif yahay baanahay, xagguu codkaygu gaadhayaa? Waa tiro badan yihiin, codkaygu xaggaan ku gaadhsiin karaa? Waxaa loo waxyooday: adigu yeedh, gaadhsiinta annagaa leh. Dabadeedna Nebiyullaahi Muusa waa dhawaaqay oo wuxuu yidhi: addoon caasiya oo Ilaahay ugu banbaxay macsi muddo aad iyo aad u fara badan cimrigiisaba soo waday, ninkaasi dadka ummadda ha ka dhex baxo. Addoonkii waa iskartay, addoonkii caasiga ahaa waa iskartay.
Halkaasuu ku toobad keenay. Ilaahay buu toobad u celiyey, toobad dhaba buu Ilaahay u celiyey. Markuu Ilaahay toobad dhaba u celiyey oo wixii o dhan ka dhex baxay, Ilaahayna ballan kula galay inuusan dib ugu noqonayn, ayaa Ilaahay roobkii shubay. Cid baxdayna lama arag oo dadkii ka dhex baxday. Nebiyullaahi Muusa waa weydiinayaa, wuxuu yidhi: Ilaahay ow, cid baxdayna ma arag, roobkiina waad shubtay, arrintu say tahay? Wuxuu yidhi: addoonkii ayaa ii toobad keenay, toobad ii celiyey, toobad dhab ah ayuu ii celiyey, kolkaasaa roobkii idiin shubay oo idin waraabiyey. Nebi Muuse wuxuu yidhi: Ilaahayow, itus addoonkaasi ku addeecay hadda. Ilaahay wuxuu ku yidhi: isagoo i caasiyayaan fadeexdayn waaye, ma isagoo i addeecay baan fadeexadaynayaa kuu sheegaya? Siiqatu tamriid baa lagu wariyey oo ruwiya mar haddii aad maqashid dacfi baa ku jira, laakiin waxaynu uga jeednaa run ahaantii xaqiiqadu waxay tahay dadku haddii ay caasigaroobaan oo cisyaan sameeyaan, roobka waa laga dheereeyaa waana laga rafacaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaa la odhan jiray khudadii shiikha inooga warramaya, waxaa la odhan jiray cid aan saddex lahayni abaar iyo colaad toonna kama baxdo: maal baas iyo meel baas iyo wiil baas. Meel baas waa buur, marka abaaraha ayadunbaa wax ku hadhaa. Maal baasna waa rati iyo riyaa la yidhi. Wiil baasna waa ninkarimeed. Ummaddu maanta waxay u baahan tahay ninkarimeed bay u baahan tahay. Khudda alyuusufiya, Nebiyullaahi Yuusuf oo kale, iyo khudda alcumariya, Cumar ibn Alkhadaab khudadiisii caamuramaada markay dhacday oo kale ayay si ay ummaddu u sabato baxdo u baahan tahay. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed. Roob weydiistay: Ilaahuna waraabi, Ilaahay ow dhallaanka yaryar iyo bahaa'imka iyo dadkan gebgaboobay ee kuu sujuudsan ee kuu rukuucsan, Ilaahay kuwa nagu waraabi buu yidhi. Cirkii ma di'in, abaartii way sii adkaatay. Nebiyullaahi Muusena waa yaabo, roob lama shubin. Ilaahay baa u waxyooday Nebiyullaahi Muuse, waxaa lagu yidhi: waxaa idinku jira addoon baa idinku jira iila soo banbaxay macsi muddo 40 sannadood ah ayaa caadayste noqday. U dhawaaq dadka, waxaad tidhaahdaa dadka ka dhex baxo. Nebiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: Ilaahayow, anigu addoon daciifa oo codkayguna daciif yahay baanahay, xagguu codkaygu gaadhayaa? Waa tiro badan yihiin, codkaygu xaggaan ku gaadhsiin karaa? Waxaa loo waxyooday: adigu yeedh, gaadhsiinta annagaa leh. Dabadeedna Nebiyullaahi Muusa waa dhawaaqay oo wuxuu yidhi: addoon caasiya oo Ilaahay ugu banbaxay macsi muddo aad iyo aad u fara badan cimrigiisaba soo waday, ninkaasi dadka ummadda ha ka dhex baxo. Addoonkii waa iskartay, addoonkii caasiga ahaa waa iskartay, halkaasuu ku toobad keenay. Ilaahay buu toobad u celiyey, toobad dhaba buu Ilaahay u celiyey. Markuu Ilaahay toobad dhaba u celiyey oo wixii o dhan ka dhex baxay, Ilaahayna ballan kula galay inuusan dib ugu noqonayn, ayaa Ilaahay roobkii shubay. Cid baxdayna lama arag oo dadkii ka dhex baxday. Nebiyullaahi Muusa waa weydiinayaa, wuxuu yidhi: Ilaahay ow, cid baxdayna ma arag, roobkiina waad shubtay, arrintu say tahay? Wuxuu yidhi: addoonkii ayaa ii toobad keenay, toobad ii celiyey, toobad dhab ah ayuu ii celiyey, kolkaasaa roobkii idiin shubay oo idin waraabiyey. Nebi Muuse wuxuu yidhi: Ilaahayow, itus addoonkaasi ku addeecay hadda. Ilaahay wuxuu ku yidhi: isagoo i caasiyayaan fadeexdayn waaye, ma isagoo i addeecay baan fadeexadaynayaa kuu sheegaya? Siiqatu tamriid baa lagu wariyey oo ruwiya mar haddii aad maqashid dacfi baa ku jira, laakiin waxaynu uga jeednaa run ahaantii xaqiiqadu waxay tahay dadku haddii ay caasigaroobaan oo cisyaan sameeyaan, roobka waa laga dheereeyaa waana laga rafacaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaa la odhan jiray khudadii shiikha inooga warramaya, waxaa la odhan jiray cid aan saddex lahayni abaar iyo colaad toonna kama baxdo: Maal baas iyo meel baas iyo wiil baas. Meel baas waa buur, marka abaaraha ayadunbaa wax ku hadhaa. Maal baasna waa rati iyo riyaa la yidhi. Wiil baasna waa ninkarimeed. Ummaddu maanta waxay u baahan tahay ninkarimeed bay u baahan tahay. Khudda alyuusufiya, Nebiyullaahi Yuusuf oo kale, iyo khudda alcumariya, Cumar ibn Alkhadaab khudadiisii caamuramaada markay dhacday oo kale ayay si ay ummaddu u sabato baxdo u baahan tahay. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.